Naag hooyadeyda ay u soo duuleen in ay kow ka siiyaan. Aniga hooyaday qolkaasaan ku xiri, qolkaas in la gala mala rabo, qababac hawadii iyo asaga dagaal. Waa la qabtay, ber loo dejiyey. Markii la waayo waa la xirxiri duqa, waa la xirxiri. Dadkiisaa loo wacay, xaaskiisaa la keenay. Waxay tiri, idinkoo dhanbu iska baxa, iska baxa. Ciidanka marka waxay dheheen, iska baxa af Soomaali maaha, war aan kaa yeelayna maaha, noo sheeg ninkaa maxaa cudur ku ogtahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda aan jeclahay, Soomaali weyn, faniskayga, meel walba aad joogtiin, bashbash iyo barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Gafkeyna iyo geeridayna Rabbiyo ha kulminin, yaa Rab raxmaan. Aamiintana waa dhankiina. Waa tahay, waa macalin JK alaaba idin soo fadhiista janalkiinaan sheeko yar. Ani shaqaala leenka ahay, idinka iskale. Bollywoodka idinkiga soo qaraabaa, waa idinkiina. Maanta Bollywoodka maxaa carcar oo lahaayaa oo qof walba u waayo? Maanta Bollywoodka iyo shalay iyo daraadba waxaa la dhacdhabooyaa Govinda. Govinda xataa filim uu sameynayay waa laga joojiyey. Govinda xaaladiisa way xun tahay. Govinda xaaladiisa si xunay u xun tahay. Xanuun ma ahaya, xanuun ma aha, meel ma laga hayo. Hadda ka hor waxaa umalaynaa waa idinkaga sheekeeyey Govinda taariikhdiisa iyo hooyadiisa faalaley inay ahayd oo waxyaabaha khuraafaadka ay sheegi jirtay. Xataa shaydaanka waa la bulaaliyaa, Ilaahay wuu bulaaliyaa shaydaanka, laakiin markii la qabta bis waay. Govinda hooyadiisa waxay ahayd dadka khuraafaadka aaminsan. Xataa waxaa la leeyahay, sida Hindiyada ay sheegayaan, Hinduuga waxay leeyihiin geerideeda xataa waa ay sheegtay in 1996dii 15keeda oo Abriil ay dhimanayso ayada sheegtay. Oo Govinda ay tiri, adiga wax weyn ayaad qaban doontaa markii 21 sano aad gaartid. Wuuna qabtay. 51 filin uu saxiixay 21 jir Govinda markuu ahaa. Wax weyn aan qabanayay tiri, laakiin wax badanaa isbedeli doono. Govinda waxaa lagu yiri, sida dadka saxda ah ayaga asaga u dhow iyo wariyaasha iyo dadka la shaqaynaya dhan waxay ku leeyihiin, Govinda mar walba wuxuu leeyahay, hooyaday ma aysan dhimanin, hooyaday way nooshahay. Cilada haysata waaya. Wuxuu ku leeyahay, hooyaday way nooshahay, ma baktinin. Govinda dhowr jeer dhowr jeeraa lagu arkay. Mar waxaa lagu arkay Govinda filinuu sameynayay 2016dii, xoogaa yar sheekadiyaa isqaladay. Directorka wuxuu yiri, Govinda, orod baska kor naso. Baska waa ogtihiin, bas waxaa jiro oo firaash dhan leh oo qol leh, musqushiisa leh. Waxaa la yidhi, orod nase intaan sheekadan xoogaa yar aan ka toosinayo, 20koo daqiiqa maskaxdaada soo degso. Govinda baabuurkiiuu koray, sariirtiisuu aaday. 20 daqiiqa kadib wuu toosiyey ee sheekada directorka. ID nin la dhahaya la shaqeeyay marka oo directorka gacanyarihiisa ah. Wuxuu yiri directorka, orod Govinda soo baxdhay, sheekada waa la toosiyey. Baskiiyuu tagay. Marka khasab waaye, waa loo garaacaa si loo socda. Anaka camal maaha, ma aha. Wuu garaacay, wuxuu maqlay Govinda oo qof la sheekeysanayo ID. Mar labaaduu garaacay, mar saddexaad wuxuu yiri, mudane, sheekada waa la toosiyey.
Directorku wuxuu ku yidhi, sheekada diyaar waa, soo soco. Juuq iyo jawaq male, ninkan wuu baxay. Directorka u sheegay, wuxuu yidhi, ninkaas telefonu ku hadlooya, anigana ma ii jawaabooyo. Ku laabaa la yidhi. Wuu ku laabtay, albaabkiiyuu garaacay, qof la hadlooyo male. Wuxuu yidhi, saaxib, ninkaas telefonu ku sheekeysanayaa, albaabkane ma iga furayo. Directorka waa soo istaagay, IDgoo habeena wata. Waa la israacay, waa la tagay, albaabkiiyaa la garaacay, ma la furayo, hadalkiisa waa la maqlooya. Directorka waa furay albaabka, waa isla soo galeen. Marka ID-ga aa u galay, qol waaye, waa u galay. Mudanuu yiri, directorka kuu imaaday, maanta dhanaa lagu dhahay waca. Hal maras Govinda fadhiga inaska kacayas yiri, "You stupid, ma ujeedid miyaa hooyadeeda inaan la hadlayo? Directorka iyo adiba idinma aqaano. Hooyaday markay hooyaday aan la hadlo aan idin imaana. Go outside." Directorka iyo ID-ga waa soo jabsadeen. Mid 2021-gii filinaa la jilayay. Govinda meel wadda tariin eh uu jiiftaa, macnaha filinkay waaya waddadii tariinka uu jiifto, bosteejada tariinka, qaabkii iyo wixii oo dhan waa la sameeyey. Marka jiifkiisa iyo waxa egshamaya yaraa la qabtay, waa la soo baxay, baskiyaa la soo koroyaa. Govinda wili meeshiisuu fadhiyaa, waa hadlooyaa. Directorka wuxuu yidhi, "Hay Govinda ja." Ninkan directorkan naftirkiisa warka wuu maqlay in ninkan mararka qaar saas uu sameeyo. Ayuu yiri, ninkan sheekadiina la sheegaya hadday soo baxoosaa. Marka wuu u tegi, wuxuu yidhi, mudane, nabadee mudane, kaali yiri, soo fadhiis, hooyaday aan ku baraa. Hooyadaa aabe? Waatana hooyaday Nirmala heblaayaa la dhahaa. Khabababababac waxaa siri tartiib waa soo kacay. Ay mudane, anaa soo naqaa aan dhahay siri, waa baxay. Baskas kori waa sugaynaa ilaa iyo hooyadiisa ay ka baxdo. Hooyo hooyo maalin walbo. Hadda sheekadaas waaba laga soo tagibo. Govinda isagoo gurigiisa joogo, dagaal iyo baangad inuu raadsado iyo toore inuu raadsado iyo budad inuu raadsado uu bilaabay. Waxaa usoo galeen securitkii, qababacdii iyo alaabtii jijibiska dariska. Waxay dhaheen, ninkan yaa ugu jiro? Ciidanaa loo wacay. Albaabkii waa xiran yahay, gudaha waxaa ka yeeraya 70 qofood ma istumoosaa camal. Albaabkii wuu furi diiday. Fur waxaa jira marka oo koobi e waardiyaha haynayo. Waa la furi, ninkan kaligiisa le waay, dharkii waa jejeexan yahay, dharkiisa waa dagaalamooyaa. Yaa Allah yaa nafaa lagu qabsaday. Maxaa kugu dhacay mudan? Horta isdeji, biya loo keeni. War idaayow ku qaylinooya, idaaya. Toddobadan naag hooyadeyda ay u soo duuleen in ay kow ka siiyaan. Aniga hooyaday qolkaasaan ku xiri, qolkaas in la gala mala rabo. Qababac hawadii iyo asaga dagaal. Waa la qabtay, ber loo dejiyey. Markii la waayo waa la xirxiri duqa, waa la xirxiri. Dadkiisaa loo wacay, xaaskiisaa la keenay. Waxay tiri, idinkoo dhanbo iska baxa, iska baxa. Ciidanka marka waxay dheheen, iska baxa af Soomaali maaha, war aan kaa yeelayna maaha. Noo sheeg ninkaa maxaa cudurka ku ogtahay? Anaa dejinayay tiri, iska baxa. Mayay dheheen, wax adaan rabnaa. Inay ninkan marmar hooyadiisa uu kuriyoodaa oo 96dii dhimatay, asoo kaca waa asoo xirxiran taastan agtiisa, see ku dhihi kartaa hooyadiisa waa dhimatay? Waxaa la yidhi, Govinda marka ma fiyooba, Govinda ma fiyooba. Habeenkaas habeenka ku xigi filinaa u diyaarsanay as sameeyo. Dhakhaatiirta waxay dhaheen dhibaatada asgeysto shirkadii tiraahda kaali filin ila sameey aamagee asi naftiisa haddis wax isgaarsiiya xataa ayadaa mageyso, sababtoo ah ninkan nin la hay karo ma aha.
Waa oonaya halka ilin iyo diifka baxaysaa lagu dhahay. Waa yaabe, hooyaday qolkaasay ku jirtaa. Naagahan hadday galaan dhibaato u geystaa, idinkaan ila xisaabtamaa. Qolkiyaa la furaa, qof ma joogo. Naagihii astilmaamoy, qof ma joogo. Markii hore waxaa la yidhi been waaye. Xaaskiisa siduu la heshiiyuu rabaa. Dhakhaatiirta qaar way ogaayeen, asxaabtiisa qaar way og, daarigtarada aidiyada kulli hal mar alisla imaaday. Waxaa la sheekadan run waay baari, hadda ma soo bilaabanin, hadda ma soo bilaabanin, sheekadan run waay. Ninkan mar walba saan waa sameeyaa. Marka in la wado oo dhakhtar maskaxan la geeyo aa la rabay, wuu diiday. Afukaatihiisaa imaaday, gacanyarihiisaa imaaday, waxay dhaheen ninkan sidaana lagu daaweynaa. Naagta dhukunka taysta ugu dhuftay, alaanahoosoo kuustay. Ciidanka marka waxay dhaheen anaga ninkan saama kusii dii karno, injection ama waxaa la siiyo oo uu ku seexdo. Marka Govinda sheekadiisa heerkaasay maraysaa. Gacanyarihiisa waa nin asaga la shaqay jiray Govinda, darwalow uu ahaa. Wuxuu yidhi ninkan aa ujeediinas dhahay maalin 2023-da meela waxaa ka jiray, yiri, xaflad. Xafladiiyaan tagnay, xafladiiyaa dhammaatay, qolaa hotel laga siiyey, yiri, uu kusoo labistay. Xafladii imaa, xafladii markay dhammaatay, uu yiri, baabuurkiiyaan kusoo qaaday, qolkiiyaan keenay. Qolkii hadaaya uu ku labistay, anigana barafuunka uu igu shushubay oo waa kaftaniyuu yiri. Qolkii luusow ahay markiis furay qolkii, waxaa umalaysaa in 10 qofood isku tunti dhaqas. Wuxuu yiri jaa waxaa waaye waqti waaga uu soo dhow yahay, 11 saac subaxnimo waayuu yiri. Waa galnay qolkii, waa rafaadsan yahay. Wuxuu dhahay maxaa waaye qolka anaga saama ugu tegin receptionka, waxaa cidkaa gashay furaaga adaa wadatiyaa la saaxib, iska dhaaf uu yiri, waa aqaanaa anigu idhaweeya yiri, waa aqaanaa qofka saan yeeli, iska dhaaf, kaale jiifo. Ma mudan baabuurkan jiifa, may anaa ila jiife. Nalka markii la damiyuu yiri, naag xabadka ugu fadhiisat. Anima ujeediyas yiri, war naagta iga qaba, naagta iga qaba, waa emerjiosa. Hal mar soo fadhiistiyas yiri, anigana waa soo booday. Qolkii qasnaayay yiri, hal xaba shay dhulka miyaalo, sidiisuu u samaysan yahay. Ee mudan qolkas waa laga shaqeeya sidaas dhaaf ma laga shaqeeya, ana waa shaqaystiisnay go-eegan qaati roor baabuurkan jiiftiisna ilaa waaga ka baryahay. Marka Govinda xaaladiisa way xun tahay, in lawada macquul eh oo la karantiilo, in la daaweyna waa macquul. Wixii kasoo kordhana ay soo sheegi doona insha Allah.